Xoghayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaridka Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Cige, ayaa gaadhay deegaanka Agamsaha, islamarkaana fariin u diray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Geesta kale, waxa uu ka hadlay xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani macalimiin dugsigaasi wax ka dhigta, islamarkaana aan mushahar helin sanawaadkii lasoo dhaafay, isagoo wasiirka ku adkeeyey sidii macalimiintaasi ay mushaharkooga u heli lahaayeen. Geesta kale, waxa ugu baaqay mas-uuliyiinta gobolka Gabiley inay macalimiintani hoos u eegaan, islamarkaana ay ka warhayaan.
Halkan waxa weeyaan dooxa Agamsaha. Dooxa Agamsaha markaa magaalaha ka samaysan, magaaladana waxaa la yidhaha Magaalo Jibaax. Iskuul bay leedahay, dugsi dhexe hoosey leedahay. Dugsigaa dhexe hoose ayaa ayaamihii dhoweyda roobku da'ayey ay jiingadii dabayshu ka qaaday. Kii baanu soo booqannay maanta, aniga iyo halkan xoghay muxuu ahaa odayadii degaanka yaa wada joogna iskuulka. Markaa dee macallimiintiina shaqadooday haystaan oo way dhigayaanoo xisaskii baa socday. Waxaanu eegnay un kalaaskii ay dabayshu ka qaaday meesha, in sida kale xisaskaa socday oo maanaan gelgelin iskuulka. Laakiin waxaanu guud ahaanba sheegaynaa goobtan oo ah goob aad mooddo inay guluc yar ku jirto oo wasaaradda waxbarashadu anay malaha iskuullada indho dheer uma wada lahaa. Iskuulkani waxaad mooddaa inuu meel ku qarsoon yahay guluca, waayo markii aannu waraysannay waxaa jooga ilaa sagaal macallin. Sagaalkaa macallin lix baa bilaa, mid baa mushahar qaata baa lanagu yidhi, inta kalena waa bilaa mushahar. Marka wasaaradda waxbarashadu dee waxa weeyaan iskuulka caynkaasoo kale ah 50% in ka badan, 70% in ka badan, 80% in ka badan ayaan macallimiintii mushahar qaadan. Marka dawladdu waxay gacanta ugu haysa iskuulkaasi baaban dee aanu mala waa bugaagtay u keentaa iyo aydhono kolley wuxuun baa jira. Laakiin tise aad iyo aad waxaan uga xumahay iskuulkaas oo ay dabayshuna qaaday, cidina aanay ka soo ag wareegin xaggii dawladda. Annagu maanta xusbi Waddani ahaan, xusbiga Rajada Shacabka, waxaanu halkan ku nimid booqasho kadib markii aanu aragnay dadku sida ay uga calaacalayaan iskuulka iyo mushaahar la'aanta macallimiinta iyo haddii ay beydmaayo dabaysha qaaday ee aan cidina u imanin. Gabiileyna waxay u jirtaa 10 tallaabo oo maayarkiibaa halkan fadhiya. Tan kale ee Arabseena waxay u jirtaa iyana tobankaa tobankooda. Meeshuna waxa weeyaan waa dooxii Agamsaha. Dooxa Agamsuhu waa dooxii 89, 79kii, 69kii foodkii u dambeeyey ee dawladdii hore lagu qabtay bay ahaydee reer Cumar oo dhammi ku shireen ee ay ku soo saareen kandidatekoodii. Cali Warsame Bookh buu ahaa. Cali Warsame Bookh, Allah u naxariistee, wuu dhintay, dhowr iyo toban sano iminka mootan yahay. Haddii beydmaayo iskuulkaasi waa iskuul aad iyo aad u dayacan sidaannu ku aragnay. Macallimiintuna dee ardaydoodasunbay ixtiraamayaan oo ay isaga jiitamayaane wax alla waxay hayaan ma jirto. Wasaaradda waxbarashada markaa waxaa ka muuqda in dayac badan oo xagga macallimiinta iyo waxbarashada iyo isku xidhnaan la'aan badani, ma aqaan ma iskuulladaa ku batay, ma waxa weeyaan wax kalaa jira. Wasiirku aad baaba u hadal badan yahay oo kolley wasiirada ugu yar hadalka badan buu ku jiraa maanta wasiirada jooga ee dawladdan iminka ku jira. Markaa wasiirku inaanu halkan malaha ka warhaynin baan u malaynayaa. Hadalka dadkana malama wada dhegaystee, barhunbaa gaadha. Ilahay idinkii intuu hadalka iyagaasi gaadho ayuu iskuulkaa hoos u eegi doonaa oo wax ka qaban doonaa. Annagu iminka waxaanu soo aragnay ka xusbi ahaan, waxaan soo arkay iminka iskuulka waxay saareen, dadku way dadaaleenoo wiigan iminka waxay saareen jiingadii, iyagaana isku tashaday. Bilifoonkii oo ka dhacsanaa, bilifoonkana anaa halkan ka mahad qaaday, ka ballan qaadaya inaanu muxuu ahaa bilifoonkaa ka maqan inaanu u keenno ay saaraan ayaanu halkan ka ballan qaadaynaa xusbi Waddani ahaan. Ay ballan qaadeen dawladda hoose ee Gabiley oo ay siiyeen 2 bilood mushaharkood. Maalintaasi maalin waliba taariikh lehe. Annaguna halkan beer ah baanu ku casuumaynay xusbiga Waddani, casuumad ku lahayn oo qada aanu ku lahayn. Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo baanu casuumaynay. Dabeetana qolada Gabiley oo yaacaysaa noo timid. Dabeetana halkiibay lix macallin mushahar ugu qoreen. Mushaharkii lixda macallin ay u qoreen 2 bilood ayay qaateen oo maalin waliba tilmaan leh. Maalintaas ahayd ololaha lagu jiray. Dee dadka marka ololaha lagu jirana in been loo sheego, marka ay dhammaatana dhagaha laga dallacdiyo wixiiba waa kanuu maayarkii qoray mushaharkaa. Kolley dee maayarkaa saxeexaye wuxuu u jiraa 10 tallaabo. 10-kaa tallaabo xataa in ardaydii iskuulkii iska daa mushaharka iyo waxa kaloo dhane.
Inay jiingadda ka qaaday dabayshu baanu xataa waru haynin sidaan la socday anuu yar xogogaalka ku ahay. Iminkana waxaan ku boorinaynaa maayarku, waddankan isagaa ka maayarahe, inuu u dhega nuglaado bulshadiisa uu ololaha kolkuu ka doonayeyba sidaa u gelayey ee uu labalabada bilood ee mushaharkaa qorayaanu lacagtaasi meela martay dawlad ahaan ma garanayo. Waayo qofka mar haddii mushahar loo qoro oo uu payrollka galo 2 bilood qaatay iyo 3 bilood sida looga jaray anuu maba garan karayaba. Iminka waa uun maamul xumaanta jirta ee waddankeenna ka jirta iyo wakhtigan Kulmiye jirta. Waayo qof la qoray oo hinqaday oo 2 bilood ama 3 bilood mushahar qaatay oo markhaati madoonahoonu annagu haynoonu goobjoog ahayn markii loo qoraayey, iminkana ay staatay. Waayo goobjoogna waanu ahayn markii loo qoraayey, maantoo aanu taagannahayna waxay dhaheen intaa maanaan arag mushahar ka dambaysay 2 bilood waxaan ahayn. Lacagtaa ha laga daba tago. Kol haddii khasnadda dawladda ka soo baxdo qofka magaciisu galo, macnihi waa la garanaya waxa lacagtii way socotaa. Kol hadday lacagtii socotana waxa weeye cid kalaa qaadatay weeye macnuhu. Marka maayarka waxaan leeyahay isagoo mahadsan ha ka daba taga lacagtaa, haddii la joojiyey iyo haddii ay socoto ha eego. Macallimiintii lahayd xaqa u lahaydna dee ha u keena haddii ay arrintu tahay in ay lacagtii socoto. Dee haddii aanay soconna ballankii la qaaday iyo kolley isna meesha taagan oo waxa maalintii magaaladan loo ballan qaaday in lixdaa macallinba laga qaaday oo mushahar loo qorayo, markhaatina waxa ka ah in 2 bilood la siiyey. Taasina waa taasoo sidaasaanu leenahay oo iyadana saasaan ku boorinaynaa. Intaa yaree bilifoonka iminka dhimanna annagaa u keenayna. Magaaladana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isku tashiga ay isku tashadeen ee ay macallimiintooda iyagu hayaan ee ay jiingadii saareen kalaaska inay cidna sugin. Waayo waxa weeyaan inay farta bartanka ka qaniineen baa muuqata markaanu warwaraysannay. Dabadeetana wax dee lagu tiigaala maahee, iyagaa dee beerahoodii iyo jeebkoodii dib ugu noqday oo isku tashaday, oo aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waayo iskuulkooda baabao ardaydoodu kala tagtay ila waa carruurtoodii, cidina dee uma iyagaa ugu baahi badan, iyaguna way tashadeen oo si fiican bay yeeleen.
Aniga oo magacayga la yidhaahdo Muuse Yuusuf Bile oo degaanka Agamsaha ka mid ah iyo Yaasiin Ibraahim Dhimbiil oo ka mida degaanka Agamsaha ayaa tashanoonani war ubadkeennan u baahan waxbarashada ma waxla'aan baan uga tagnaa? Risiqa Allah bixiyee, aan samirno oo aan carruurteenna wax u dhigno. Saasaannu ku heshiinay. Xaafadaheegaan u doonan jirnay quraada, xaafadahayagaan u doonan jirnay qudada, xaafadahayagaan u doonan jirnay cashada. Alxamdulilaah, ubadkiina maanta waxay ku joogaan Somaliland kuwa ka qaybgeliya u sarreeya ayay ka mid yihiin. Ma haddaa waxaa le Ilaahay. Laakiin wasaaradda ilaa maalintii la bilaabay waxbarashada ilaa maanta way noo yimaadaan. Degaanka Gabiila GP-da kuwa la yidhaah oo u badan oo rag iyo dumarba leh ayaa noo iman jiray. Waxay noo koori jiray aqwaal hawlyaal kuwaasoo na dhiiri gelinaya inay manfac noo keenayaan. Meelunbay noqotaa heli doono mooyaane. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa mucallimiinta dugsiga Agamsaha mucallina joogay bilaamishaharka ah xaqay ku leeyihiin wasaaraddu inay u keento. Wasaaraddu xaqa dadka maana iska bixin. Miyaana Ilaahay hortagin berrito? Miyaan la xisaabinayn waxay ku hadlayaan? Miyaan la xisaabinayn dadkay leeyihiin annagaa idinka mas'uula? Dee berrita waa aakhiro. Addunyaa fanaa'un wamaa fiihaa fanaa'un.
Horta madaxda xisbiga Waddani ee noo timid aad bay u mahadsan yihiin. Sida ay sheegeen waa run wey. Iskuulkaasi dabayl baa qaaday, annagaa jiingadda saaray. Intii aanu jiingadda saaray intii ka dambaysay waxyaaba la ballan qaaday welina may soo gaadhin. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa alaabta ay noo ballan qaadeen ee iskuulka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda ee telefoonka ay noo ballan qaadeen. Ta labaad, sidaa waxaanu horena u sheegnay, iminkan aanu sheegayno, sagaal macallin baa dugsigaa wax ka dhigaa. Waa saddex joor bay ka qalinjabiyeen askar ay u gudubtay dugsiga sare. Waa dugsi aad u ballaadhan, sideed sagaal galaas buu ka kooban yahay, sideed galaas buu ka kooban yahay. Waxaa jirta sagaalkaa macallin hal macallin baa mushaar ka qaata, halkaa macallin oo keliya qaata. Wax alla waxaa kale tamaruc bay ku dhigaan. Weli dawladdu inta ay noo timid waar iskuulkan arrimihiisu sida yihiinna may weydiinin.
Iskuulku wuxuu dhisnaa muddo 12 sanno ah. 12-kaa sanno laba macallin oo bedela mooyaane hal macallin ayaa loo mushahariyey. Halka sagaalkaa macallin, labada macallin ee beddelka maha, halka macallin la mushahariyey maa, lixdii macallin ee kaleba waa bilaa mushahar. Cid mushahar u keentaa ma jirto haba yaraatee, wax mushahar oo ay qaataana ma jirto. Iskuulku wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Markaa waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada Somaliland, maadaama oo iskuulkaasi hoose dhexe uu yahay, ardaydiisuna ay tira iyo tayaba leedahay, in mushaarkoogii sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.